شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qeybteenii 15aad ee axkaam ulcibaadaat ama fiqhu lcibaadaat, weliba qeybaha salaada ayaan ku guda jirnaa. Waa qeybteenii 15aad. Waxaan u hadlaynaa mubtilaatu salaati, salaada waxyaabaha burinaya. Haddaa mar soo ogaatay shuruudihii salaada oo salaada intaadan tukanin ka hor wixii lagaa rabay, oo arkaantii aad soo ogaatay salaadii wixii ku taagnaayo oo lagaa rabay, sunnooyinkeedii aad soo ogaatay wixii lagaa rabay inaad sameyso sunno ah, waxa lagu yidhi waa karaaho, ka tag salaadaadii, waa waxbay u dhimaysaayo oo waa laga fiican yahay wixii lagu yirina waa soo martay. Waxaa kuu dhiman mubtilaatu salaat. Salaadda maxaa burinaya? Marka salaada maxaa buriya? Salaadu way burtaa qofka haddii arrimahan soo socdo mid ka mid ah uu sameeyo. Kulli ma ah xitaa, yani mid ka mid ah, yani kulli inaad sameyso salaadda ma ku bureyso, midii lagaa hela ka bureysaba, tan kale intaan la gaarinba. Tan koowaad waxaa waaye alkalaamu alcamdu, hadalka oo kaska looga hadla, hadalka oo adigoo si olakaca u hadasho. Maxaa yeelay Nebi sal alla alay wasalam xadiis laga warinaya Bukhaari iyo Muslim oo saxaabada Zayd ibn Arqam wuxuu leeyahay: waa hadli jirnay salaada markii la tukanaya, markaan salaada iska xirano waa iska hadli jirnay, heblo iyo heblo isdhihi jirnay, waa issalaami jirnay xitaa. Markay soo degatay aayaddan, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, salaada salaadaha ilaaliya, weliba salaada dhexe oo casarkaa ilaaliya, markay soo degatay oo waquumuu lilaahi qaanitiina, allena u istaaga idinkoo khushuucsan oo aamusan, markay soo degatay wuxuu yihi: fa umirnaa bisukuuti, waxaana la amray inaan aamusno, ma lagu hadli karo salaada, ma lagu hadli karo. Muslim wuxuu werinayaa isagana Mucaawiyad ibni Xakam Asulami radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi: waqad shimtu cadisan fi salaatii. Saxaabigana wuxuu sameeyey, nin baa salaad tukanayay, wuu hindhisay ninkii. Alxamdulilah uu yidhi, asagana raxmakallah uu dhahay. Salaaddii ku wada jiraan labadoodiiba. Markaasuu yidhi sal ly slam: ina hadihi salaatu, salaadan ujeedaan, laa yasluxu fiiha shay'u min kalaami innaas, dadka hadalkoodii wax ku habboon ma ah. Inamaa huwa tasbiixu watakbiiru wa qira'at alqur'aan. Salaada waa tasbiix iyo qur'aan akhris iyo takbiir, hadal dheeri ah oo bannaan ka yimid ma lagu soo dari karo. Marka salaada waxaa loo baahan yahay hadalka in laga ilaaliyo. Haddaa markaad xerato, adi iyo rabbigaaga hadlaysaan, adi iyo rabbigaaga hadal aan ahaynna meesha in la keeno ma aha. Salaada waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah tan labaad alficlu alkabiir, alficlu alkathiir, ficil fara badan, ficil fara badanna keentay. Tusaale ahaan, dhaqaaqaagaa batay maanta dhan, xoqoqosho, saacaddaad xiraysaa, shaadkii baa garuusiyii waxa agta iman waa toosinaysaa, waxbaa leedahay. Waa taasi waa afcaal tiro badan, salaad way ku buraysaa. Waxaa loo fiirinaya qofkani, maxaa yeelay qofka salaada ku jira iyo qofka aan tukanaynin waa la kala yaqaanaa. Marba haddii dhaqaaqaagii u tiro bato oo dhaqaaqaagii uu dhaafo xadkii, yani qofkii tukanayay aan loo malaynayninba. Waayo qofka fiiri, mar qaarkood waxaa markaad fiiriso waxaa u malaynaya inuu tukanayninba, micnaha intuu xoqanaa gacmihii, mar intuu taawanaa, mar saacaduu toosinaa, mar shaatiguu toosinaa, mar garkii toosinaa, mar asaga dhan baa mashquulsan yahay. Salaad nin ku jiro uma ekaba, way buriyay salaadaas, salaadaas way buraysaa. Maxaa yeelay qofkani salaada waxaa laga rabaa inuu micnaha dhaqaaqa u ilaaliyo, laakiin dhaqaaqaaga hadduu iska bato oo maanta dhan meel iska tataabato, salaadaada way buraysaa. Tan saddexaad, mulaaqaatu nijaasatin lithawbin oo badan, jirkaaga haddii nijaase ay soo taabato ama dharkaagii nijaase ay soo taabto, nijaasadaasi haddaad iska tuuri karto oo adiga aysan kugu hari karin, aysan qoyneyn, Salaadaadii waa wadan kartaa. Ama laakiin nijaasada haddii qoyan tahay oo meeshii ay kugu harayso, salaadaas way buraysaa. Waxaa loo baahan yahay in salaadaas dib loo soo celiyo oo nijaasada wixii ahna meesha laga baabiciyo. Tan afraad waxay tahay inkishaafu shayu min alcawra, cawradii kaa fiidantayba, adoo tukanaya cawradii kaa fiidantay, amaradii kaa jeexantay. Haddii isla markaasi aad dabooli karto oo isdedejin karto oo aad xiran karto, salaadaada wadan kartaa. Ama laakiin wixii haddii xaddhaaf yihiin oo aana dabooli karin oo salaada in laga baxo le ah, salaadaas way buraysaa. Tan shanaad oo ay salaada ku burayso waxa waaye alaklu washurb, cunid ama cabid. Salaada dhexdeeda wax ma lagu cuni karo, waxna ma lagu cabi karo. Maxaa yeele waaba salaad aa lagu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala aa hortaagan tahay, wax kaloo la sameyn kara ma leh. In Alle subxaana watacaala aad barido oo aad u tukato, aad sujuuddo keliya loogu baahan yahay. Maxaa yeelay nidaamkii salaadii loogu talagalay oo ahayd in oo la tukado ayaa adi baabi'isayba. Maxaa yeele nidaamkaasi ma aha, yani salaada markii la tukanayo ma aha yani in oo wax la cuno ama wax la cabo. Laakiin qofka hadduu is ilaabo oo kale uu soo xasuusto, dhib male. Xitaa haddii waxyaabo yar ah afkaaga ku haraan oo kale, oo raashina soo cuntay, waa soo luqatay, laakiin xoogo yar af kugu harharay, hadday kugu tagaan dhib ma leh. Tan lixaad, alxadathu qabla tasliimati aluulaa. Salaad waxyaabaha burina waxaa ka mid ah in micnaha intaadan salaam naqsanin ka hor xadath ay kugu dhacdo, ama aad kasayo aariya kaa imaado ama kaadi kaa imaado, waxaas yani salaadaada haddaadan dhamaystiranin oo salaam naqsiga koowaad aadan gaarinba, haddii xadath kaa imaado way kaa buri salaada. Tan toddobaad, attanaxnux. Waxaa laga wadaa in cod uu kaa soo baxo oo xiiqe oo kale ah, wadixk iyo qosol, walbukaa iyo oohin. Oohintaa marka micnaha yani hadda waa oohintii caadiga ahayd oo khushuuca ma ahee, yani wax iska khayla ah laga wadaa. Ama laakiin oohinta oo khushuuca ah taas dhib ma leh. Qofka xitaa haddii cod uu ka soo baxo xitaa oo yani oo uu celin waayo oohintii kasoo tambadata xitaa, waa shay muhiim ah. Maxaa yeelay in Ilaahi subxaana watacaala aad u khushuucdo oo Alle aad isku bahanbihiso addoonnimada Alle subxaana watacaala, Ilaahay addoon inaad u tahay oo Alle subxaana watacaala aad isku hor addoomiso, taasi waa muhiim. Maxaa yeele Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: Fain lam tabkuu fatabaakuu. Xitaa haddaadan oohin idinka imaan karin, iska keena oo Ilaahay subxana watacaala isku oohiya. Maxaa yeele Nabi sal lay slam wuxuu leeyahay: il oo Ilaahay dartiisii u ooysay naar ma gashaba. Marka waxaa laga wadaa waxyaabaha qeelada maalayacniga iyo ina dhahda iyo waxaan loo joogin iyo qosol iyo ciyaar ciyaar iyo salaadda inay kaa noqoto, ayadana way burinaysaa. Maxaa yeelay salaadaasi waa salaad cibaado ah. Ama tabasum, laakiin ina dhoola caddeeyo leh, dhoola caddeynta salaadda ma ku burayso. Tan sideedaad salaadda ku buraysa waxay tahay tagayuru niya, niyadii inay kaa bedelanto. Micnaha adoo tukanaya niyadda waxaa soo gashatay salaadda ama ka bax, niyadda salaadda niyadda waxaa kaa soo gashay ka bax, way kaa buraysaa. Tan sagaalaad, istidbaaru lqibla, qiblada in laga soo jeesto. Yani qibladii yaa usii jeeday, qiblada waa soo jeestayba, dhinacan kale usii jeesatay, way buray salaada. Maxaa yeelay qofka laakiin haddii uu arrintaasi oo uu u talagalo ama qof uu soo jeediyo, isla markii waxaa laga rabaa inuu soo jeesto, haddii kale salaadda way buraysaa. Marka salaadda waxaa intaas sagaalkaas shay aa burinaya. Marka waxaa la rabaa salaadda in la ilaaliyo. Salaada oo dad wax iska arkaysa salaada ku dhex ciyaarayo oo iska qosqoslaayo oo aadan malaynayninba in Ilaahay subxaana watacaala hortiisii ay taagan yihiin. Marka islaam naqsiga intaan islaam naqsanin ka hor, haddii salaadda waa dhammaystirtay, tusaale ahaan ataxiyaadkii ugu dambeeyaad maraysaa, salaam naqsigaa kuu dhiman, wax kaa imaaday, xadid kugu dhacay ama aariya kaa soo fakatay ama waxbaa kugu dhacay, nijaasadii, salaad way kaa buraysaa. Salaadteeda kale hadalna ma loo baahna in laha hadlo, inkastoo anaga hadda aan fahamsannahayba in salaadda hadal ay ku burayso. Salaadaas waxaa loo baahan yahay keliya dikri iyo tasbiix. Khushuucna waa shay muhiim ah. Maxaa yeelay qosolkan iyo ciyaar ciyaartan waxay ma imaanayaanba haddii mar aad khushuucdo oo Alle subxaana watacaala aad u khushuucdo oo aad dhahdo Allah hortaagan tahay. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala markaa hortaagan tahay oo aad akhrinayso suurat Alfaatixa, Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: fiiriya Rabbi addoonkeygii waa ii mahdi, waa ii shukriyey, addoonkeygii waa i sharfay, addoonkeygii saasuu i yeelay.
Haadaa beynii wa beyna cabdii markii lasoo gaarana, waa ducadii iyo wixii adkaarta u dambeyso ee fatixada markaa akhrinaysid. Waxaan loo baahan marka sujuudda meeshaa u sujuudaysid keliya inaad fiiriso, maxaa yeelay meeshaasi haddii mar aad fiiriso oo madaxaaga hoos aad geyso, waxay caddeyn u tahay inay khushuucsan tahay. Isdareensii Alle subxaana wa tacaala aa hortaagan tahay. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Adi haddaadan arkeynin, Alle subxaana wa tacaala isagaa kuu jeeda. Marka maanta anaga haddii bani aadamka waxaan naqaanaa madaxda iyo aan naqaanaa, maanta anaga ceebay nala tahay haddii qofka shaqaalaha haddii uu hortaagan yahay agaasimihiisii ama madaxweynaha uu hortaagan yahay ama qof markaas mas-uul ah hadduu hortaagan yahay, in madaxweynaha uu hor hadlo ama madaxweynaha indhaha ku taago. Maanta dhan waxaad arkaysaa in hadallada uu jilcinayo, uu leeyahay haa sax mudane, haa mudane, waa saas, waa isdaciifinaya. Ka waran marka Rabbigaaga subxaanahu watacaala oo ku abuurtay, oo khalqigan dhan abuuray, oo risqigaaga kuu ballan qaaday, maalintii caloosha hooyadaa lagugu abuuray ilaa ka soo bixaysid Allihii subxaana watacaala kuugu ogaa calooshaas, ka waran aa hortaagan tahay? Rabbigaasaa hortaagan tahay oo calooshaas mugdiga ah kugu haayey, oo risqi kugu siiyey, kugu ilaaliyey, oksijiinkaagii wax walba u baahan tahay meesha kugu siiyey. Markaad soo baxday oo ku barbaariyey, oo nin weyn aad noqotay, aad qaangaartay, marka rabbigaasaa hortaagan tahay maanta. Maxaa naga mudan inaan sameyno? Marka waxaa naga mudan inaan ukhushuucno, maxaa yeele anaga maanta waa cibaado kale oo salaada aanan ahayn oo noo soo hartay ilama aha inay jirtaba, ilaa man raxima Allah. Soonka waxaa sooma oo sunnada ah dad yaroo Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay khayr qabayaal ka dhigay, oo isniintii iyo khamiisihii sooma iyo ayaamul biid sooma iyo waa kaasaa salaad duxada xitaa dad qaar reer ah tukada. Marka salaadii waajibka ahayd aan ugu soo hartay, iyadii waajibka ahayd ka waran ba haddaa ilaalin weyno? Salaada markaad tukato oo aad wanaajiso oo Alle subxaana wa tacaala sidii kuugu amray aa u tukato, salaadaasi way ku duceyneysaa, waxay ku leedahay saa ii wanaajisay Allaha kuu wanaajiyo. Salaadaasi way baxaysaa, xaggay cirkay aadaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa. Markii aadana Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya insha Allahu tacaala, salaadana way ku duceyneysaa. Ama laakiin in salaada iga qabo ah, iga qabo, salaada duhur waa la aadaamay, ma aadan soo bixin, shaqa kuu taalay, lacag aa kala tirinaysay, waa la aqimay, ma aadan soo bixin, waa la tukaday, ma aadan soo bixin. 7 saac iyo bar, 8 saac markay gaajo kusoo qabatay oo qada aa soo bixi rabtid oo kale aad soo baxaysaa, masaajidkii waa fudan yahay, way is qaadanaysaa, salaad waxaad tukanaysaa marka oo Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Maxaa yeelay aadaanka waad maqlaysay, aqinka waad maqlaysay, waxaasoo dhigahaya ku dhacayeen, laakiin waxaa tidhi asalaatu khayru min annoom markii lagu dhahayo, adina waxaa leedahay asalaatu khayrun, ganacsiga iyo salaada ganacsiga iyo khayr badan aad tiri. Xaya cala asalaad aa lagu yidhi, salaada u kaale. Xaya cala alfalaax aa lagu yidhi, liibaanta u kaale. Adina ganacsi iyo doolarka intuu marayaa iyo dadkii deymaha ku laheeda aa wacwacaysaa. Salaaddii waa loo taagan yahay. Marka lasoo baxo oo salaada lasoo tukado, oo adigoo salaada aad soo tukatay oo ii qaba ah, oo 8 saac, 7 saac duhur la tukaday, oo masaajidkii dhan oo faaruq ah, dad yaroo jiijiifo oo iska nasanaya jooga, adi aad imaadid, xitaa maseer maku gelaya miya? Dadkan oo hortaada tukaday oo Alle subxaana watacaala hortaadii caabuday oo seexday, adi waxaad imaaday xil 7 saac aa imaaday oo ama iyo bar, 8 saac duhurkii ka bixi rabo, afar rakac waxaa tukatay oo weliba la boobsiinaya ah oo see yeelay ee kaa tahay, micnaa waa lagaa rabaa amal ah ka gaarsii. Salaadaas Ilahi subxana watacaala ma ka aqbalayo, mana kaa rabo. Salaadaha noocaas ah Ilaahay subxaana watacaala ma rabiyo, maxaa yeelay Ilaahay waa fiican yahay, wax fiican ayuu aqbalaa. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay wax xun maka aqbalayo. Dadaa waxaa maqlaysaa isoo raacayaan salaada banaanka, qofka qof buu la socdaa, wuxuu leeyahay intii istaag, masaajidkan aan galaya, afar rakac iska soo tuuraya. Afar rakac iska soo tuurtay adiga yaa raba? Marka Ilaahay subxaana watacaala salaad adiga aad soo tuurtay intuu geynaa? Salaadaas waxaa loo baahan yahay, walaala, in la ilaaliyo. Ganacsigan iyo maalaayacnigan lagu jiro aakhiro xabad ma kuu tarayaan, akoonka Ilaahay subxaana watacaala ma kuu gelayaan. Ha shaqaysanin cid ku dhahday male. Shaqayso, ganacso, ganacsi xalaal ah sameey, ilmahaaga u shaqayso, awlaadaada u shaqayso, waalidkaaga ka duceyso. Salaada markii la gaarana waajibkeeda si aadaanka Allahu akbar, Allahu akbar hadduu dhaco.
Micnaheeda waa la joogaa waaye, salaada waa la joogaa, soo bax. Muadinku wuxuu kugu daray xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax uu kugu daray. Ar liibaanta u kaalay, ar salaada u kaalay. Ma aadan soo xirin dukaankii, waa la aqimay, dhagahaya ku dhacaysaa Allahu akbar, samica Allahu liman xamidah. Welib waxaa laga yaabaa masaajidka inuu kuu dhow yahay. Marka waxaa la sheegay Maka, ayaga iyo Maka, masaajidka Maka, xaramulmaki, guryahooda iyo masaajidka waxaa u dhexeeya keliya laami. Nin waxaa la sheegay, wadaad waxaa noo sheegay oo culimmadeena ka mid ah, wuxuu leeyahay ninaa waxaan ku arkay, yiri, magaalada Maka. Wuxuu yidhi wuxuu degan yahay balakoon masaajidka. Haddii balakoonka uu soo istaago, masaajidka wuu arkayaa oo xaramulmaki ah, gurigiisi way saaran yihiin. Markaas waxaan ku idhi, warniyo nin fiican baa tahay, Ilaahay ba ku jeclaaday, haddii meeshaanba aad degan tahay adiga mar walbo halka salaad oo lagu tukado Kacbada intaasoo kun salaadood waay. Ninkii wuxuu yidhi weligee maku tukaninuu yidhi meeshaan 15 sano ka badan deganaya dhaa magaalada Maka. Makana weligeyga intay kabaha aan u siibto aan galo ma arkinuu yidhi. Marka dad noocaasaa jiro. Marka waxaa laga yaabaa ninka masaajidka in deriskiisa uu yahay, mikrofoonka masaajidka inuu maqlayo, ganacsigiisu iska wato. Wuxuu ku leeyahay labadan qofood baan u shaqaynaa, kadibna waa baxaa. Labadii qofood u shaqeeyey, jameecadii waa dhaaftay. Shaydaanka wuxuu leeyahay wuxuu jameecadii ku dhaaftaye, laba kalaa ku imaadaye, labadan kale usii shaqeey. Jameecaday ku dhaaftay. Marka jameecadii ku dhaafto isku mid le waaye, haddii guri lagu tukado, haddii dukaan lagu tukado iyo haddii masaajidka la aadaba waa isku mid. Mar haddii shaydaanka uu hogaanka kugu qabtana, cid ku badbaadin karta Alla mooye ma jiro. Allana wuxuu u baahan yahay in qalbigaaga aad go'aan ka gaarto. Shaydaanka mar haddii qalbigaaga uu dego, uu kaa dhaadhiciyo salaadan waa gaarsiin kartaa iyo dhib male, Ilaahay wuu kuu jeedaa, duhur iyo maqrib iyo casr waa isku dari kartaa, mashquulaa tahay adiga. Waxaas Ilaahay subxana wa tacaala xag agtiisii kama gadmaan. Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya. Ilaahay badeecadiisa qaali waay. Ilaahay badeecadiisa janna lagu helaa, janno. Marka jannada lagu heli maayo micnaha in salaada oo lagu ciyaaro iyo salaada waqtigeedii oo dib loo dhigo iyo salaada gadaal laga yimaado iyo lama loo baahna. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay haddaad ogaan laheedeen safka koowaad waxa kheer ku jiro, waa u tartami laheedeen tartan. Waxaa dhihi laheedeen maanta anaa leh, beri ninkaanaa iskale, beri anaa iskale, waa ku dagaalami laheedeen. Xitaa haddaa way laheedeen ilaa inaa u qori tuurataan oo waqtiyaa nasiib aad u gashaan waa u geli laheedeen. Marka walaalayaal, salaada baabkan salaada aan ku jirno waa baab muhiim ah. Qof walba marka waxaa loogu baahan yahay salaadan iyo axkaamteedii culummada inuu ka dhegeysto, duruusta inuu ka faa'iideysto, duruuso kale inuu raadsado, culummada inuu hoosta ka galo, wixii shaki ka gala culummada inuu weydiiyo oo yidhaahdo hayo culumooy, saanaa igu dhacday salaadeeda, saanaa yaalla saan. Haddii kaa noqoto adiga waxba inaad qof wax weydiinaynin oo iska socoto, ma waa salaadaadii halis bay ku sugan tahay. Maa salakakum fii saqar, kuwii la weydiinayay maxay dhaheen? Qaaluu lam naku min almusalliin, anaga kugu tukada ma ahayn. Marka adigoo tukan jiray haddee kuu soo baxda kawaranba ma tukan jirin, dhibaato waay. Maalinta qiyaamo addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu horeeya oo xaqiisa uu weydiinaya waxa waaye salaada waay. Salaada maalinta qiyaamo markii la yimaado, kitaabka la kala furo, salaadaada la fiirinaa. Salaadaada hadday dhammaystiran tahay oo waxba isan ka haleysneen, acmaashaadii kaloo dhan waa saxan tahay, xajkaagii, cibaadadaadii, sadaqadaadii, soonkaagii, wixii kaloo soo samaysay salaaday ku xiran tahay. Salaada haddii mar imtixaankaasi salaada aada gudubto, waxaa lagu leeyahay wixii ka dambeeyo ninkan waa baasay. Xitaa salaadaadii haddii xoogo laga helo oo wax ka dhiman yihiin oo kale, sunooyinka lagu raadinaa. Ninka suno ma tukaday, sunooyinka maqribka loo raadinaa, ceshihii iyo ha loogu kabo. Intaas waxaa lagu raadinaa inaad badbaado. Laakiin salaadaadii haddee kaa noqotay kawaranba midii iga tuurta ahayd, afar rakacaan soo tuurayaa iyo maqribkoo la aadaam oo la tukaday, ceshihii soo dhawaa cesho tukanaa iyo salaada casir waxaan tukanaa qoraxda markay dhici rabto, qoraxda markay dhici rabto iyo qofkii casir tukada. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi tilka salaatu lmunaafiqi, qofka munaafiq ah salaadiisa waxaa lagu yaqaanaa casirka ayuu dib u dhigaa. Munaafiqiintana salaadaha ku adag waxa waaye salaada cishaha, salaada subax. Waa laba salaadood adag, maxaa yeelay salaada subax waa lambar kow. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay bashir ilmashaayiina fi dulami Binuuri taami yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo dadka mugdiyada ku socda oo salaada subax ayagoo mugdi ah ku socda, ha kuwaasi nuur ayay leeyihin maalinta qiyaamo. Maxaa yeelay salaada subax waajiha xalyo dhan see aad jiiftay, qabow baa kugu dhacay, hurdadiiyaa u baahan tahay. Adigoo hurdadii macaansanaya oo aad leedahay walle waa fiican tahay, aa lagugu aadaamaya. Aadaankii salaada subxeed markuu dhaco, sheedaanka iyo adiga dagaal baa idin dhex maraya. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay: "Iska joog, haddaa la aadaamay, xaggee u socotaa? Maxaa isku wareerinaysaa? Waa gaarsiin kartaa." Intaasuu ku leeyahay. Laakiin haddii aad cuudubilaysato oo aad soo kacdo, Nabi sal slam wuxuu yidhi qofka habeenkii markuu seexdo, shaydaanka wuu u imaanayaa, madaxiisii afka hore wuxuu ku xirayaa saddex xarig, markaasuu xarguhu garaacaya. Wuxuu leeyahay: "Iska seexo, habeenkii waa dheer tahay, calayka nawmun tawiil, leylun tawiil, iska seexo, salaas waxdii la gaaro iska seexo," ku leeyahay. Laakiin Nabi sal slam wuxuu yidhi qofka soo kaco oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim uu yidhaahdo, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur uu yidhaahdo, hal xarig ayaa furmaya, fag labaa soo hareyso. Markuu soo tooso ninkii oo yimaado ee magaal meeshii oo musqushii uu yimaado, uu qubaysto, uu isdiyaariyo, xarigii labadaa furmaya, wuu soo baxayaa, masjidkii uu imaanayaa. Masjidkii markuu yimaadona salaadii uu tukado, xarigii saddexaadaa furmaya. Waaga waxaa uu barinayaa asagoo nashaad ah oo waxba aan ka maqnayn. Laakiin haddii qofka asagoo xalis u seexday ah oo 12-ku soo kaco, caday saa u marmariyo, laba rakacyo qabo u tukado, maantoo dhan caajis iyo walbahaar kama dhammaanayaan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay salaada in la ilaaliyo oo waajibaadkeedii, arkaanteedii, waxyaabaha burinayo in la ilaaliyo. Culummadana halaga faa'iidaystay intay nool yihiin. Salaada Alle aqbalaya Allah nooga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.